Ururka Al-Shabaab ayaa barqanimadii maanta dib ula wareegay deegaanada Moqokori iyo Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, kadib markii ay halkaasi isaga baxeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Macawisleyda ayaa gebi ahaanba baneeyey deegaanada maalmo ka hor laga qabsaday Al-Shabaab, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo dhaliyey khasaare aad u fara badan. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Macawisleyduba ay isaga baxeen labadaasi deegaan, islamarkaana ay saldhigteen degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, haatanna ay ku sugan yihiin halkaasi. Sidoo kale xogaha aynu helayno ayaa intaasi ku daraya in ka bixitaanka ciidamada deegaanadaasi ay kala wareegeen Al-Shabaab ay salka ku hayaan khilaaf soo kala dhex galay hoggaanada kala duwan ee ciidamada howlgalladani ka wada gobolka. Dhanka kale, waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday dadaallo oo hormuud u ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana uu ku doonayey inuu ciidamada ku qanciyo inay deegaanadaasi sii joogaan, wixii tabasho ah ay qabaanna la xallin doono. Gobolka Hiiraan ayay maalmihii u dambeeyey ka socdeen howlgallo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, islamarkaana gobolka ay ka dhaceen dagaallo sababay dhimasho iyo dhaawac soona kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda internetka ku sheegay in ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo ay maalmo ka hor qabsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba ay isaga baxeen goobahaasi.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.